Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Integerskii hadde waa lugihii aljabrada, lugaha aljabradu ay ku taagan tahay weye integerska. Haddaad si fiican u barataa loo baahan yahay. Marka waxaan sameyneynaa isku darka. Hadda waxaan ku xijinaynaa kala goynta integerska, waxaan ku xijinaynaa isku dhufashada integerska, waxaan ku xijinaynaa isku qaybinta integerska. Markaasaan si guud isugu qabqabanaynaa aljabrada, hore u raacayna. Integers waxaa weeyaan isku darku, adding integers. Adding integers waa saddex nooc, waa ilaa iyo saddex nooc. Imaa inaad isku daraysid -5 iyo -3, laba minus baad isku daraysaa. Laba minus haddaad isku daraysid, the minus adoo ku jiraad minus kale kusii dartay. That means -5 plus -3 waxay noqonaysaa, soo maaha? Hoos baad waxaa jiraysaa -8. Minus maxaa jirtaa? Eight. Waayo shan minus baad haysatay. Imagine shan minus inaa haysatay, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Halkaan ina ku haysa kow iyo laba iyo saddex. Saddex minus iyo shan minus ugee waa negative, waa sideed minus. Tan ku xigta waxay noqonaysaa in aad noqoto aada isku darto laba plus. Laba plus waa faysto, maalinkaa waa raaxo. Oo maxay tahay? Haddaan ku dhaho 5 plus 7, maxay noqonaysaa? 5 plus 7 waxay noqonaysaa 12, 12. Iyadu wax ka hadla ma laho, midda iska taqaanid, waa xisaabtii caadiga isku daraynay. Calaamadahaad fiirinaysaa, hadduuna calaamadoodan halkaan waxay la mid tahay inuu plus u qarsoon yahay. Plus iyo plus hadii la isu geeyo waxay leeyihiin 12, minus meesha ma yaal. Tan ku xigta waxay noqonaysaa inaad tiraahid mararka qaarkood haysatid minus iyo plus ba inay isugu ka dhex yaacsan yihiinoo aada minus kasoo qaad haysatid eight, halkaana haysatid plus five. Markaan maxaa leedahay? -5 minus 8 plus 5 waxay noqonaysaa inaad tiraahid haa, waa la kala goynayaa, sababtoo ah sideed minus iyo shan plus waa is cunayaan. Waxaa laga wadaa sideed minus adoo hoos aqal jaranjara ah hoos u galay sideed, kor haddaad usoo baxday shan, xaggeed joogtaa? Hoos baad saddex jaranjara u joogtaa. Ama $8 adoo lagugu leeyahay ayaad $5 lagu keenay ama aad keensatay, waxa kugu haraya intii lagugu lahaa $3. Tan ayuunbaa wareerka badanaa ka yimaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa laba wax oo kale. Haddii kasoo qaad kii badan baa reerka u haray, -8 iyo plus five intaa isku dirta. Haddii ahaan lahayd kor, haddii ahaan lahayd ka war -5 plus 9, haddii ahaan lahayd ka war -5 plus 9 haddii ahaan lahayd, waa saa. Waxaad leedahay waxaa yar minus five-ka ayaa yar, isagaa yar. Marka calaamadda waxa u haraya nine-ka, waa la kala goynayaa, waxay noqonaysaa four. Fourkuna wuxuu noqonayaa plus. Plus ama ha muuqato ama yay muuqan. Aan soo koobo, waxay noqotay laba nooc, saddex nooc. Laba minus oo la isku darayo. By the way, mararka qaarkood waa loo qori karaa labada minus oo la isku darayo halkan karaale hada sidaas. Labada minus oo la isku daray sidan waa loo qoraa, -5 ha ku wareerin, minus three na waa loo qori karaa sidaa, iyadoon plus waxba udhexayn. Waxay iska noqonaysaa -8. -8 bay noqon saa, way noqon kartaa. Marka inay laba minus isku daraysid, inaad laba plus isku daraysid iyo inaad plus iyo minus isku daraysid. Haddaad laba isu eg isku daraysid, laba minus isku daraysid, isku dar, calaamadaadan hayso. Haddaad laba plus isku daraysidna, isku dar, calaamadaadan hayso. Haddaad plus iyo minus laakiin khiyaara isku daraysaan, marweyn mudanayaal, haddaad isku daraysaa, waxaad noqonaysaa inaad kala goysid oo kii weyn calaamadiisa qaatid. Kana calaamadda laga reebo waa eight. Marka asagaa minuskaa tiro badan, minuskii pluska minuskaa tiro badan. Halkan minus baa soo haraya, -3. Sidoo kale halkan pluskii minuska waxaa tiro badan pluska, waxaa soo haraya minuska. Casharkan waxaan ku xijinaynaa kala goynta ayaan ku xijinaynaa. Intaas ayaa qeybta hore kaaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.